Kusoo dhowaada warka telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland.
Kulanti wanaagsan idil ahaantiin baa meel kastoo aad joogtaan ku soo dhowaada qodobada wararkayaga ugu doorka roon. Golaha wakiilada ee dowladda Puntland oo ansixiyey qorshe lagu dardargelinayo nidaamka doorashooyinka hal qof iyo hal cod ee Puntland. Howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Boosaaso oo weli magaaladaasi ka socda. Taliska booliska dowladda federaalka ee Soomaaliya oo war ka soo saaray dilal ay ciidamo ka tirsan boolisku ka geysteen magaalada Muqdisho. Barakacayaasha magaalada Beledweyne oo saameyn ku yeelatay isticmaal la'aanta lacagta shilin Soomaaliga iyo shacabka degmada Caluula ee xarunta gobolka Gardafuul oo qaab isku tashiya u hirgeliyey xarun caafimaad oo loogu adeego hooyada iyo dhallaanka. Magacaygu waa Maxamed Siciid Qoslaaye. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan intaan ku guda jirno warka dunida ee TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland. Haatanse
Gugoo noo soo curtiya hilaacoo galalacyadii bulshada wow guul rabbiye gaddaa waxa noola siman ogow waa Golden Star oo agabka aad goobaysaani isagu gudihiisa yaal.
Golden Mall waxa aad ka helaysaa moobeelada noocyadooda kala duwan sida iPhone, Samsung Galaxy, khasaaladaha, shaashadaha TV-ga, qaboojiyayaasha taag iyo jiif.
Golden Mall qaybta subermarketka waxaad ka helaysaa shoobinka noocyadiisa kala duwan sida kareemada, saliidaha tinta, shaambooyinka.
Golden Mall waxa uu ku yaalaa magaalada Boosaaso, kasoo horjeedka Hotel Juba, ama wixii faahfaahinintaa dheer kala xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Shirkadda Tanan Oil waa shirkadda ugu weyn ee dalkeena keenta olyooyinka, waxaana idiin haysaa olyooyinka Fisco iyo Castrol. Olyada Fisco oo loo isticmaalo gaadiidka batroolka ayaa leh quality aad u sarreeya, halka olyada Castrol oo aad u isticmaali karto gaadiidka diiselka ama naaftada. Waxaana olyooyinkan soo saartay shirkadda British Petroleum oo ka mid ah saddexda shirkadood ee adduunka ugu horeeya dhanka olyooyinka gaadiidka. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo teleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ubadkaynu dhalayniyo wax dhallaanka la siiyuu dhuuniyo dib u qaato naaska hooyo u dhaama. Dhaayaha lama saarinee dhahaya aan iska dhaafee mid kalaa dhinac taallo. Naaska hooyo ku dhowo iyagaa u dhigmaaye magacooda dhegayso. Waa caanaha Maamalag.
Xafaayadda News Living waxaa idiin keenay Shaafici Pharmaceutical Company. Sidoo kale waxa uu idiin keenay weybkii carruurta oo tayadiisu ay tahay mid aad u heer sarreysa. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xidhiidh Shaafici Pharmaceutical Company ambaba telefoonada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Isu soo noqod wanaagsan, haatanna warkii oo fidsan. Xildhibaanada golaha wakiilada ee Puntland oo kulan ku yeeshay xaruntooda magaalada Garowe ayaa ansixiyey warbixin la xiriirta doorashooyinka Puntland, sida uu warkan inoo ku faahfaahinayo wariye Maxamed Bilogeele oo kulankaasi ka qayb galay.
Kulankan oo xildhibaanada golaha wakiilada ah ay ku yeesheen xaruntooda magaalada Garowe, islamarkaana uu shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Cabdixakiin Maxamed Axmed, ayna goobjoog ahaayeen labadiisa ku-xigeen, ayaa waxaa ajandaha kulanka ahaa soo gudbinta warbixin ku saabsan arrimaha doorashooyinka Puntland, taasi oo ay soo diyaariyeen guddi ka mid ah xildhibaanada oo diradda lagu saaray arrimo ay ka mid yihiin caqabadaha hortaagan in muddo ku dhow 20 sano aysan Puntland ka hirgelin nidaamka dimuqraadiga ah ee doorasho qof iyo coda. Haddaba waa kuwan guddiga xildhibaanada ee warbixinta soo diyaariyey.
Caqabadaha hakiyey arrimaha doorashooyinka Puntland. 1, doorkii ay xukuumadda Puntland ku lahayd socodsiinta nidaamka doorashooyinka oo aan muuqan. 2, hay-adihii taageeri jiray nidaamka dimuqraadiyiinta oo aan gacan laga helin. 3, qorshihii guddiga doorashooyinka oo ahaa in dowladda Puntland bixiso kharashka doorashooyinka 30% si ay hay-adaha taageera doorashooyinka u bixiyaan 70% oo aan fulin sidii ay noo sheegeen guddiga. 4, guddiga ku-meelgaarka ee doorashooyinka Puntland oo aan helin xuquuqdii mushahar iyo adeeg ay u lahaayeen qoondada miisaaniyadda muddo sannad iyo bar ah intii ay xilka hayeen. 5, xukuumadda oo aan beesha caalamka u muujin ka go'naanshaha in xukuumaddu socodsiiso nidaamka doorashooyinka.
Taa oo sababtay taageero la'aanta beesha caalamka.
Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaynu ku guulaysanno, wacyigelin badanna loo sameeyo oo xagga shacbiga iyo dadka siyaasiyiinta iyo guud ahaan dadka rabaa barnaamijkan inay ka qayb galaan oo ururada furtaan oo nidaamka xisbiyada badan markaa loo gudbo si saddex xisbi loogu soo koobo sida dastuurku sheegay.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Puntland oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa soo jeediyey aragtiyo la xiriira arrimaha doorashooyinka Puntland iyo sida loo gaari karo doorasho dadweyne.
Laakiin arrinta muddada iyo qorshaha doorashooyinku siday u dhacayaan waa shaqada guddiga doorashada. Annaga marka weeyaan xataa haddaynu jaangooyo samayno, jaangooyadaas aanay waafaq waqti aynu samayno, haddana aanay waafaqsanayn tan ay ku talagaleen guddiga doorashada, waxaa moodaa inay baarlamaanku cidlo ku dhacay. Haddii go'aan qaraar baarlamaan soo baxo oo fuli waayo, haddana dee ciqaaba ka dhalanaysa, dembi bay noqonaysaa, in cid mataqaan lagu jaaseeyay noqonaysaa.
Inaanu markaas u isticmaalno xukuumadda inaynu inaku ku khasabno, ma odhanahayo khasab, laakiin inaan ka shaqayno oo guddi inakoo leenahay iyo xukuumaddii ka wada shaqeeyaan, hawshaasna hirgasho. Waa ogtihiin oo suurtagal ma ahan inteena xildhibaanaan nahay. Doorashadii ugu dambeysay waa wada joognay, waxaas wax lagu noqon kara ma aha.
Anu qodobada waxaan u aqaanaa qodobada dastuuriga aan helin fulinta 20kii sane ee Puntland ay ka day. Haddii fulin loo helo oo ay iska kaashadaan shacbiga reer Puntland oo aan xukuumad keliya lagu dayn, baarlamaanku doorkiisa qaato.
Ama arrinta ii muuqanaysaa waxay tahay laba caqabadood ayaa hortaagan arrintan. Caqabadda koowaad waa dhaqaalaha, sida la sheegay oo laga hadlay, maro badan laga dhawaajiyey. Dhaqaaluhu waa easy, waa la heli karaa. Qodobka ku xiga oo caqabadda waxay tahay arrimaha xuduudaha la xiriira, ama kuwa gobollada ha ahaadeen ama kuwa dalkaba ha ahaadeen. Waxaan marka leeyahay insha Allahu tacala labada arrimood in lagu xuso bay ahayd.
Tala soo jeedin hadday noqoto, waa tala soo jeedin oo xukuumaddu wayna fulin kartaa taladeenna, wayna ka tegi kartaa. Laakiin haddaynu qaab xeer ahaan u soo saarno oo jaangayno muddada shaqadan la qabanayo, waxaan filayaa waxay noqon doontaa hawl la qabtay. Xeerar badan runtii waa inoo harsan yihiin oo xeerarkaa badan baynu raacin karnaa ee harsan, oo aan qabo in iyada laftigeeda xeerarkii muwaadiniinta, muwaadinka dhabta ee Puntlanderka codaynaya iyo ku noqonaya laftigeeda in la ogaado, waayo waxaan ognahay in Soomaali badan ay Puntland degan tahay oo meel kasta ka timi.
Waxaanu ka shaqaynaynaa waxa weeye in aynu dalkan sida maanta uu ku jiro aan ka bedelno, isla markaana la gaarsiiyo heer qof walba codkiisa uu ku ciilbaxo.
Ugu dambeyn, xildhibaanada golaha wakiilada ee Puntland oo cod gacantaaga u qaaday warbixintan ku saabsan arrimaha doorashooyinka Puntland ayaa ansixiyey, waxaana ogolaatay 43 mudane, halka ay ka aamuseen 7 xildhibaan, iyadoona ay diideen 2 mudane. Waxaana tallaabadan bogaadiyey guddoomiyaha baarlamaanka Cabdixakiin Dhoobadaareed.
Ajendihii muhiimka ahaa ama qodobkii muhiimka ahaa ee ahaa dimuqraadiyad ama democratic processki oo ahaa tallaabooyin aynu hore u qaadnay ahaa inaynu ajendaha gelinay, ahaa inaynu guddidii hawshan lahayd u yeedhnay oo aynu ka dhegaysanay warbixin, goluhuna uu su'aalo weydiiyey, kabacdina ay ka dhalatay tala ah inaynu saynu xog dheeraada ama faahfaahsan u helno inaynu guddi u saarno soo lafagurta oo la fadhiisata iyaga oo waxyaabihii halkan way koobnaayeen si faahfaahsan ula lafagura oo u ogaada ama u kuurgala caqabadaha jira oo arrintaas u dhaqaaqi laada.
Maxamed Bilegele, warbaahinta dowladda, Garowe.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Puntland iyo bahwadaagteeda ayaa magaalada Garowe ku soo bandhigay xog la xidhiirta sida ugu habboon ee loo horumarin karo degmooyinka Puntland, sida uu warkan inoo ku faahfaahinayo wariye Sharmaarki Cabdulqaadir Jaamac.
Shirkan oo ahaa mid lagu soo bandhigayay xog ururin ku saabsan sida ay u shaqeeyaan degmooyinka Puntland ayaa waxaa xog ururintan sameeyey wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga Puntland iyo hay'adaha ay bahwadaagta yihiin. Waxaana shirka goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga Puntland, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, guddoomiyaasha qaar ka mid ah degmooyinka Puntland iyo wakiilo matalayay qaar ka mid ah degmooyinka Puntland.
Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta xiriirka caalamiga dowladda Puntland, Xuseen Cabdi Jaamac, oo shirka ka hadlay ayaa sheegay inay xogtani tahay mid ay ka faa'iidaysan doonto wasaaradda qorsheyntu.
Markii la yidhaahdo waxaa la kobcinaya, baaritaan lagu sameynaya, xog raadin laga sameynaya degmooyinka iyo shaqooyinkay qabtaan ayaa la rabaa in la xoojiyo. Muhiimadda ugu weyn oo laga leeyahay waxa weeye in kor loo qaado adeega dowladda ay bixiso. Sababtu waxa weeye degmooyinku waa kuwa ugu dhow oo adeega dowladda siiya shacabka. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Wasaaradda qorsheynta ahaan xogtaan si fiican bay noo anfacaysaa. Qorshaha guud ee waddanka Puntland ayaynu ku salayn doonaa. Qorshayaasha markii la sameynayo sanadlaha ayay si fiican nooga anfacaysaa. Degmooyinka kale oo wasaaradaha kalena si fiican bay u anfacaysaa markay qorshahooda samaysanayaan inay ku saleeyaan xogahan iyo khibraddan wasaaradda arrimaha gudaha iyo ay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga Puntland, Maxamed Cali Nuur Jubba, ayaa isna sheegay in daraasadan ay muddo wadeen wasaaradda iyo hay-adaha ay bahwadaagta yihiin, ayna tahay guul wasaaraddu gaartay.
Bacda salaan, sidaan hadda ula soconno, waxaa la soo sameeyey daraasad, daraasaddaasoo iska kaashadeen wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adda TIS Plus. Daraasaddaas waxay ku qatontay in si qoto dheer loo fiiriyo loona la socdo waxyaalaha ka jiro ee degmooyinka, systemiska ama waxyaalaha ka shaqeeyo ee degmooyinka dowladaha hoose ama ay ku dhaqmaan ama waxa markaas on ground u yahay ama ay base ahaan ka duulaan ayaa daraasad ballaaran lagu sameeyey. Waxaa kaloo daraasaddaas ay muujinaysay iyo qaabka amase habka loo maro ama loo engage gareyn karo dowladaha hoose. Dabcan sidaan ognahay, dowladaha hoose waxay lahaayeen qorshayaal. Qorshayaashaas qaybo ka mid ah ayaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo bahwadaagta iyadoo iskaashanayo ayay u sameeyeen. Dabcan qorshayaashaas degmooyinka loo sameeyey waxay dhan tahay ilaa iyo 16 degmo. Marka la fiiriyo 16-kaa degmo ama 15-kaa degmo, waxaa maqan degmooyin badan oo aan u samaysnayn qorshayaal iyaguna. Marka kuwa u samaysan ama qorshaha leh ama barnaamijyada u degsan yihiin iyo kuwa aanan lahayn, qaabkee loo engage garaynaya ayuu arrinta ahayd. Systemka meel system baa ka jiro, qorshayaal bay leeyihiin, 5 year development plan bay leeyihiin, waxay leeyihiin priorities, waxay leeyihiin diyaarsadeen qorshe sanadla ah. Inta halkaan isugu nimaanay inaan validation lagu sameeyo si loogu ambaqaado sidii wax loo fulin lahaa, sababtoo ah waxaanan daraasad laga samayn waxba lagama qaban karo. Halkaas waxaa ka cad degmooyinka Puntland oo badiba aanan wax weyn la gaarsiin, laakiinse qeybaha ee ka mid ah degmooyinka ee wax la gaarsiiyey ama qorshe loo sameeyey inay meesha ka muuqdaan, lana rabo in standard laga dhigo kuwa kaloo dhiman si loo gaarsiiyo. Taasi waxay kor u qaadaysaa guud ahaan dowladda Puntland, gaar ahaan degmooyinka, inay helaan qorshayaal guud oo waafaqsan qorshaha dowladda iyo qorshaha hay-adaha dowladda si loo fuliyo waxyaalaha la rabo in la qabto mustaqbalka dhow.
Sharmaarke Cabdiqaadir Jaamac, Puntland TV, Garowe.
Haatanna Muqdisho. Taliska booliska ee qeybta gobolka Banaadir ayaa soo bandhigay rag ay ku sheegeen inay falal ammaanka liddi ku ah ka wadeen qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, sida uu warkan inoo ku faahfaahinaya wariyahayaga magaalada Muqdisho, Ciise Cabdi Ciise.
Taliyaha hoggaanka ilaalada canshuuraha ciidamada booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise, ahna madaxa xafiiska warbaahinta ciidanka booliska, oo maanta shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu ka hadlay dilalka ciidamada dowladdu ay u geystaan dadka shacabka.
Kuwa oo muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo badanayay magaalada Muqdisho. Taliyaha ayaa sheegay in wax loo dul qaadan kara aysan ahayn in dadka shacabkaasi maalaayacni ay u dilaan ciidamada dowladda. Taliyaha hoggaanka ilaalada canshuuraha ciidamada booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise ayaa waxa uu ku eedeeyey saraakiisha booliska ee koontaroolada inay ka gaabiyeen dadaalkoodii ku aadanaa inay wax ka qabtaan dhibaatooyinka loo geysto dadka shacabka.
Waxaan rabaa inaan shacabka mar labaad iyo mar saddexaadba la wadaago dhammaan wixii ka dhacay gacanta ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Inta ugu badneed waa la qabtay, waxaana loo gudbiyey maxkamadii awoodda u laheyd kiiskaas qaadistiisa. Muxuu ahay, hal ninaa jira oo muxuu ahay qof dilay, isagiina waa lagu raad joogaa, mana laga harayo, waana la soo qabanayaa. Sidaa daraaddeed waxaan codsanayaa shacabku inuu sidaa ogaado, muxuu ahay, dadweynaheennu uu intaas nala qaato wada shaqayntii naga dhaxaysay ee waajibka aheeda qof kastoo muwaadina ka saareed inuu amniga ka qayb qaatane inay sii laba jibaaraan. Intii horey nala qabteen aad iyo aaday ugu mahadsan yihiin. Ciidan kasta meel kasta checkpoint waxaa jooga nin sargaala oo ciidanka la jooga. Kelmadda noogu xanuun badan waxaa waaye nin shacab ah ayaa la dilay, ninkii dilana wuu fakaday. Waxaan rabaa inaan la wadaago bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaan mas-uuliyiinta dalka ugu sarraysa ilaa iyo taliskan dhammaan, waxaa muxuu ahay waajibaadahoo la bixiyey in ninka askariga qof kasta ee qof dila inaanay dhicin dabley ay heebteeda la aqooninaa dishay. Waa laga gudbay taas. Ninka askariga ee wax dila in goobta lagu qabtona waa waajib muqadasa. Caalamka wax kasta way ka dhacaan, muxuu ahay, dilkuna waa wax muxuu ahay sabab ah oo dhaca, laakiin waxaan aad uga xunnahay in xubin ka tirsan ciidanka booliiska ama dhammaan ciidamada qalabka sida inay shacabkoodii ay u wadeen muxuu ahay dariiska ay muxuu ahay ninka la yidhaahdo u qidmaynayeen inay gacantooda xabad ka dhacday ee qof shacaba disho. Aad iyo aadaan uga xunnahay.
Ciise Cabdi Ciise, Puntland TV, Muqdisho.
Weli waxaanu bartanka kaga jiraa warkii dunida ee TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland. Qaar ka mid a shacabka ku nool caasimadda Puntland ee Garowe ayaa aragtidooda ka dhiibtay nooca golo wasiire oo ay Puntland u baahan tahay xilligan, sida uu warbixintan inoo ku faahfaahinayo wariye Jacfar Macalin Maxamed.
Xilli la filayo in madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni uu soo magacaabo xubnaha golaha wasiirada dowladda Puntland, ayay shacabka ku nool magaalada caasimada ah ee Garowe waxay fikirkooda ka dhiibteen nooca golo wasiire ee Puntland u baahan tahay. Xilli ay la hadlayeen Puntland TV, qaar ka mida bulshada ayaa sheegay in madaxweynaha dowladda Puntland ay ka filayaan inuu qoondada haweenku ka dhex muuqato wasiirada cusub. Waxa ayna dhinaca kale ka codsadeen madaxweynaha in wasiiradu noqdaan kuwo aqoon leh oo xogogaal u ah xaaladda dalka iyo dadka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Farxaan Cabdilaahi Jaamac oo ka mid ah dhallinyarada ku nool gobolka Nugaale, Garoowe. Marka hore waxaan salaamayaa bahda saxaafadda ee TV Puntland oo noo fududeeyay arrimahan oo kale inaanu meel fagaara kaga dhibanno codkayaga. Marka aad baad u salaaman tihiin. Bacda salaan, waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo aanu ka sugayno wakhtigeena nagu soo dhoweynay noo soo gudbin doonaan wasiirada cusub. Marka waxaan kula talin lahaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka wasiiro taya leh, wasiiro tiro yar oo tayana leh oo waxqabad leh inay noo soo xulaan baan kula talin lahaa. Waayo wasiiradii hore ee Puntland wasaarad kasta waxay qabatay iyo waxqabadkeeda horaa loo ogaa. Marka waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inay noo soo xulaan wasiiro waxqabad muuqda leh.
Halka horeysa, xukuumadda maanta jirta hal codsi baan u gudbinayaa. Muwaadin baan ahay. Waxaan jeclahay inay horta marka u horeysa soo dhisaan xukuumad taya leh. Xukuumadda tayada leh markaan leeyahay, ugama jeedo inay ka madax bannaan tahay dhammaan waxyaabaha asaasiga ah, diinta, aqoonta, intaasoo dhan waa koobi ka tahay. Isla markaana aan lagu xisaabtamin in bulsho kasta la qanciyo ama qabiil kasta la qanciyo, ee ay noqoto xukuumad ku dhisan aqoon, muwaadinimo iyo diin. Saddexdaa qofka hadduu leeyahay, waa qof garan kara xaqa lagu leeyahay iyo xaqa isagu leeyahay. Marka Maanta waxaan leenahay dadka dibadda jooga ee dibadda ka yimid ee musharaxiinta u badnaa ee markii hore dibadda ka yimid in horta xukuumadda ay bannaanka ka istaagaan. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna waxaan rajaynayaa in ay ku soo doorto xukuumadda Cabdullaahi Deni uu soo dhisayo xukuumad ku salaysan aqoon ku salaysan. Haddii xukuumadda la helo aqoon ku salaysan, waxa kale oo dhan dadku way badbaadayaan. Aqoon-yahankeeda ha noqdo ama ninka maanta dhalinyarta maanta jooga ha noqde, waxay heerkaas soo gaarsiin waa haween. Waayo haweenku waxay ka qayb qaateen dib u dhiska Soomaali iyo inay maanta dib u soo noqoto oo dib u soo noolaato. Waayo ka wax baranaya hooya wax soo bartay, ka maxaan ku dhahdaa aqoon kale diiniya baranaya hooyaa soo bartay, ka maanta madaxweynaha isaga laftirkiisa hooyaa soo barbaarisay. Haddii aan hooyooyinka waajibaadka ay leeyihiin aan la garan, xuquuqda ay leeyihiin aan la garanin, waxba noqon mayno. Waa in haweenku oo weliba aqoonta leh ee diinta leh ay ka mid noqdaan xukuumadda. Markaasaa leeyahay inta badan dumarkuna ha ogaadeen waxda gender balance iyo waxyaabo laga soo guuriyey reer galbeedka laga soo guuriyey bay ku xisaabtan. Diintu waxay ogoshahay in haweenku xaqa ay leeyihiin ay qaataan. Waayo innagoo ku daraynaa maxaan ku dhahay caqliga, haddana waa in diinta islaamku waxay sida nafarayso waa in la yeelo oo lagu dhaqmo. Waddankana taasaa u fiican, maamulkana taasaa u fiican. Bilaahi calaykum madaxweynaha waxaan leeyahay reer ka madax bannaanow.
La siiyo. Waxaan kaloo kula dardaarmayaa madaxweynaha dadka uu soo xulay inay ahaadaan dad shaqadooda ka soo bixi kara, dad aqoon iyo xirfad leh oo uusan ku soo xulin qabiil iyo wax la mid ah. Waana mahadsantihiin Puntland TV.
Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inay noqdaan wasiirada aad soo xulasaa kuwo dhalinyaro ah oo mutacalimiin ah oo Ilaahay ka baqaya, oo ah kuwii Qur'aanka lagu sheegay ee Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markii la yidhi maxaan kuu dhiibnaa, waa boqorkii ku yidhi, waa tuu yidhi waxaan rabaa wasaaradda maaliyadda inay dhiibto, oo ah maxaan kugu dhiibaa, innii xafiidun caliim. Marka madaxweyne, waxaan rabnaa kuwa dadka hantidooda ilaalinaya, sharaftooda ilaalinaya, adigana magac iyo maamuus kuu soo jiidaya, oo la odhanaya xukuumadda Siciid Cabdullaahi Deni waxay ahayd xukuumaddii Puntland ugu fiicnayd. Hataa rag wanaagsan soo xusho. Haddii aad yani waxa wixii hore hadda aynu Soomaali uga barannay aad soo xushana, waxay noqonayaan kuwo la mahadin aan la mahadin doonin.
Magacaabista golaha wasiirada ayaa ah hadal haynta ugu badan ee shacabka Puntland ay hadal hayaan, waxaana lagu wadaa in maalmaha soo socda lagu dhawaaqo xubnaha cusub ee golaha wasiirada dowladda Puntland. Jacfar Macalin Maxamed, Puntland TV, Garowe.
Isuduwaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee gobolka Mudug ayaa TV-ga dowladda Puntland uga warbixiyey heerka uu marayo isku xirka ganacsatada gobolka Mudug iyo wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee dowladda Puntland, sida uu warkan inoo ku faahfaahinayo wariye Burhaan Maxamed Cabdi.
Halkani waa wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xafiiskeeda gobolka Mudug ee Puntland, waxaana isku duwaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee Puntland Cabdulaahi Cabdiraxmaan ayaa warbixin waxa uu ka bixiyey habsami socodka xafiiska wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee gobolka Mudug. Isku duwaha ayaa waxa uu ka warramay howlaha ay ganacsiga u qabtaan, diiwaangelinta ganacsatada iyo shutuudda, waxaana uu waraysi siiyey TV-ga Puntland uu faahfaahin ka bixiyey hawshaasi.
Wasaaraddan waa wasaaradda ganacsiga ee Puntland, qaybta gobolka Mudug. Gobolka Mudug waa ballaaran yahay, 7 degmo ayuu ka kooban yahay. Wuxuu leeyahay xeeb dheer oo badweynta Indiya ah, ganacsi baa ka socda runtii. Wuxuu leeyahay xuduud ku dheeran gobolka qayb badan oo ka mid ah oo ah xuduudda Itoobiya iyo Soomaaliya baa gobolka xad la leeyahay. Waxaa ka soo gala badeecooyin xoolo iyo badeeco kale sida khudaarta iyo xoolaha nool ayuu badan yihiin. Wuxuu xuduud la leeyahay gobolada Soomaaliya dhanka koonfureed ayuu xuduud la leeyahay, ganacsi baa ka soo gala. Wuxuu xaa kalena ku xiran goboladii kale oo Puntland oo dhan buu daraf yahay, oo waxalla waxaa maaragtay ganacsiya waa meesha ay ku kala wareegaan. Wasaaraddan marka waxay u xil saaran tahay wasaaradda ganacsiga Puntland inaanu kow aanu ganacsatadaas aanu siino ruqsado ganacsi ay ku shaqaystaan, sababtoo qofka hadduuna diiwaan gashanayn oo una ruqsad ganacsi lahayn lalama xiriiri karo, ma lahan diiwaangelin meel loo raaco ma lahan. Waa waxaan sameynay marka inaanu marka ugu horeysa aan diiwaan gelino ganacsatadii gobolka dhammaanteed. Waxaan isku day inaan diiwaan gelino, way noo fududaatay inaanu insha Allahu tacaala dhexdana waa ku jira, laakiin 80% waxaa la oran karaa Waa noo gabagabo. Waxaanu isku daynay markaas inaanu diiwaangelinta aan samayn, inaanu la xiriiro ganacsatadii oo aanu ka dhaadhicino. Shir baan la gallay inaan ka dhaadhicino inay qaataan ruqsadaha ganacsiga, sababtoo ah Puntlandna waa ka diiwaangashan yihiin. Qofkuna dee ganacsatada horumar ma samayn karo hadduunan lahayn ruqsad ganacsi. Marka waxaanu bixinaa ruqsadaha ganacsiga. Muhiimadda ugu weyn waa inaan bixino ruqsadaha ganacsiga, isla markaasna waxaa noo soo raaco isaguna lambar weyn noo ah inaanu dhegaysano, maadaama aan nahay adeegayaasha ganacsatada, inaanu nahay tiim aada isugu dhow ganacsatada oo aanu la soconno waxyaabaha qabashadooda ah oo aanu isku dayno inaanu wax ka qabanno. Qofka waxaa lagu diiwaangelin karaa in ruqsad ganacsi la siiyo, saanu kaan lahayn markaas dee qof ruqsad ganacsi leh oo wasaaradda ku xiran oo la yaqaan oo iyo nin aan ruqsad ganacsi lahayn Puntland oo dhan isku qayb uguma fadhiyaan. Dee qofku ganacsiguna maba noqon karo qof ganacsatada Puntlander sax ah hadduusan lahayn ruqsad ganacsi oo aan la aqoonba, xataa lama aamini karo. Xataa ganacsi saxa lalama samayn karo, sababtoo ah qofka hadduuna diiwaan gashanaynba khaladaad baa ka dhici kara ganacsatada. Marka ganacsi qofkii haddii khalad ka dhaco, ma diiwaan gashan yahay qofkan, dowladda Puntland ma taqaan. Marka ganacsatada iyadan ugu jidhaa qofkan inuu qof yahay diiwaan gashan, isla markaasna markaan diiwaan gelino in badan buu nooga sokeeyaa qofkan aan lahayn ruqsadda ganacsiga. Meeshuu markuu noo yeero isagaa noo, qofku markuu ruqsad ganacsi samaysto isagaa noo taliya. Marka muhiimaddu waa labada qaybood weeye.
Cabdullahi, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal marar badan soo noqnoqoto, dadka u baahan in loo qeexo. Rugta ganacsiga ee Puntland iyo wasaaradda ganacsigu shaqooyinka kala qabtaan maxay tahay?
Rugta ganacsiga aan shaqada markaan bilaabay hal sano, waxaan isku dayay inaan akhriyo. Waxaan xeerka ku shaqeeyaa baan markii la ii magacaabay wasaaradda ganacsiga waan u tegay. Waxaan ku rabaa sharci aan ku shaqeeyo, ma rabo baan ku iri inaan ku shaqeeyo maxay kula tahay iyo wixii caqligayga ah inaan ku shaqeeyo ma rabo. Waxaan iri waxaan rabaa inaan ku shaqeeyo sharci dastuuri ah oo baarlamaanku baaskareeyeen, dowladdu maaragtay ay dastuuri inaan ku shaqeeyo oo ummadda noo dhaxaysa oo aan marjac u noqonayno uu yahay dee xeerkan maxay ka qabtaa, ee aanan farxadayda iyo xanaaqayga iyo ganacsatada iyo saaxiibnimada inaana ku bays garaysnayn, ee qof kastoo u yimaada uu ku qoran yahay xeerkaas. Xeerka markii la isiiyey nasiib wanaag xeerka shaqadan ka bilaabay waa gacantan ku haya, waa xeerkan weeyi. Qof walbana wuu heli karaa xeerkaas. Shaqada xeerkaas hay'adaha aan la shaqaynayo oo aan xiriirka la yeelanayo shaqada oo dastuuriga ah oo laga maarmaanka ah. Rugta ganacsigu dukumentigaana kuma qora, oral ahaana layguma sheegin. Marka haddii waxaan ku iraahdo wax anigu muhiim ah oo igaga xiran rugta ganacsiga keli ah kuma qora, laakiin ra'yi ahaan ba waxaan ka aaminsanahay inay dee noo dhaxayso ganacsatada iyo wasaaradda oo aan u mari karo. Marka iyaga shaqadu waxay tahay iyo mandate-kooda iyo ciddii hoos tagaan iyagaa la weydiinaya.
Burhaan Maxamed Cabdi, Puntland TV, Gaalkacyo.
Haatanna degmada Caluula. Shacabka degmada Caluula ee xarunta gobolka Gardafuul ayaa qaab isku tashiya uga hirgeliyey degmadaasi xarun caafimaad oo loogu adeegi doono hooyada iyo dhallaanka, sida uu warkan inoo ku faahfaahinayo wariye Maxamed Xirsi Jabra.
Xaruntan caafimaad oo loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka oo laga hirgeliyey degmada Caluula, gobolka Gardafuul ee Puntland, waxaa si isku tashiya ku dhisay qurbajoogta, ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi, waxaana ku baxay dhaqaale lacageed oo gaaraya 48,000 oo doolarka Maraykanka ah, iyadoona dadka deegaankaasi ay ugu talagaleen in ay uga baxaan baahidii ay u qabeen in la helo xarun caafimaad oo lagu daryeelo hooyada iyo dhallaanka. Rundo Xajoog oo ka mid ah xubnaha ururka Raas Caseyr Kulmiye oo ah urur samafal oo ka jira degmadaasi, qayb weynna ka qaatay dhismaha xaruntan caafimaad, iyo gudoomiyaha degmada Caluula Cabdulaahi Ciise Saalax ayaa wasaaradda caafimaadka iyo dowladaba ka codsaday in la gaarsiiyo qalab caafimaad iyo shaqaale dhammaystiran si xaruntaasi u shaqo gasho.
Goobta aan joognaa waa magaalada Caluula. Cusbitaalkaad arkaysaan waa cusbitaalka uu dhisay ururka khayriga ah ee samafalka ay Raasi Caseyr Kulmiye. Baahida cusbitaalka loo dhisay waxay ka timi haweenka, waxaana ka qiirooday haweenka. Waxa weeye cusbitaalku wuxuu ka kooban yahay 10 qol iyo 4 musqulood. Waxa loogu talagalay, wuu dhisan yahay cusbitaal waxa hadda shaqeeya, laakiin hooyadu markay foosha Dhali weydo, qaliin u baahato, dhakhtar qaliin ma joogo. In looga dhigo goobtii hooyada haddii lacalla ay timaado ay ku umuli lahayd laguna umulin lahaa, haddii qaliin ay u baahatona dhakhtar qaliin loo keeni lahaa baa loogu talagalay. Lacagtiisa muddo kooban baa lagu ururiyey oo adigu waxa weeyaan 5 bilood ah. Isla markaasna lacagtu waxa weeyaa 58,000 iyo dhowr boqol baa ku baxday, ee konton iyo waxaan leeyahay 48,000 iyo dhowr boqol baa ku baxday. Waxaa dhisay oo lacagtaa lagu wareejiyey nin ganacsada ah oo aamin ah oo la yirahdo Maxamed Samantar Yuusuf, mahadi ha ka gaadho. Lacagtana waxaa iska kaashaday oo bixiyey ganacsatada deegaanka iyo qurbo joog. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka abaalmariyo baan leenahay. Annagu waxaanu ahay qareemayaashii ka qiirooday waxa weeyaan gabadhaas dhiban oo inta halkaa lagaga qaado iyadoo foolanaysa, ilmihii ka soo jeedaan, laash lagu qaado, 24-ka saac badda sii saarnaata ama badda ku dhimata ama Boosaaso la geeyo iyadoo dhiban baa laga qiirooday. Hadda waxaa noo dhammaystirmay fayskii hore oo ah cisbitaalka dhismihiisii. Waxaanu u baahannahay marka qalabkii, dawadii iyo takhaatiirtii oo dhammaystiran, oo takhtarka haweenka oo waxa weeyaan qaliinku uu ugu horeeyo. Waxaan ka codsanaynaa cid alle ciddii awoodda inay waxa weeyaan ka qayb qaadato ama u qareento hay-adaha samafalka ee maamulka Puntland intaba inay waxa weeye gacan naga siiyaan. Waxaan baaq dheer u dirayaa madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo waxa weeyaan ku-xigeenkiisa Axmed Cismaan Karaash iyo gudoomiyaha baarlamaanka Dhoobadaareed.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah in halkan maanta ay nagala soo qayb galaan dhismahan aad arkaysaan ee dhabarkeenna ku yaal ee ay dhiseen ururka loo yaqaano khayriga ee Raas Caseyr Kulmiye, looguna talagalay hooyada waxa weeye markay foolqaado loola cararaya magaalada Boosaaso ee saxiimadda korkeeda ku umulaysa in lagu badbaadiyo. Waxaan Ilaahay idankii sidaasoo kale rajaynaynaa, fariinna u diraynaa cid kasta oo awood u leh inay ka qayb qaadato, oo ugu horeeyo madaxweynaheenna, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni.
Maxamed Xirsi Jabra, raadiyaha telefishinka dowladda Puntland, Boosaaso.
Qaybaheeni dambe ee warka ayaan soo gaaray. Haatanna degmada Beledweyne. Degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa muddooyinkii u dambeeyey aan laga isticmaalin lacagta shilinka Soomaaliga ayaa saameyn aada u badan ku yeelatay bulshada ku nool, gaar ahaan kuwa barakacayaasha ah ee ku nool xeryaha barakacayaasha ee ku yaala degmadaasi. Sida uu warkan inuu ku faahfaahinayo wariyahayaga degmadaasi nooga soo warrama, Sharmaarke Cabdulaahi Daahir.
Dadka ugu badan ee dhibaatooyinka ka dhaxlay isticmaal la'aanta lacagta shilin Soomaaliga ayaa waxaa ka mid ah qoysaska barakacayaasha ee ku nool xeryaha ku yaala xaafadaha magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah dadka barakacayaasha ee ku jira kaamka Wadajir oo ku yaala xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne ayaa ka warramaya dhibaatada ay ka dhaxleen isticmaal la'aanta lacagta shilin Soomaaliga.
Shilin Soomaaliga dhib weyna loo qabaa, dhib weyna loo qabaa. Masaakiinta wax la sii jiray ama aan kunka aan ka heli jirnay ama aan EVC lacag soo tuuraa leedahay, inuu kuu tuuro in kale ma taqaanid. Wax badanay kala kulmeen, ma yaqaanin. Hadday qof islaan uu u tuuro haatee ma heli karaan oo ma yaqaanin, EVC gayna aqoonin in loogu tuuro inaan loogu tuurin ma kala yaqaanin. Muxuu ahaaye, waa kuu tuura laleeyahay, hadhow wuxuu arkaa asagoo ebera dad had yaqaano u geysto. Waxa waa marka dhib badanaa lagu qabaa shilin Soomaaliga, in loo soo celiyana waa u baahannahay Ilaahay idankiisa. Aniga suuqa shilin Soomaali EVC ma aqaan, shilin Soomaali waa aqaanaa, saan u isticmaalaan aqaanaa. EVC ma aqaan, lacag ma tuuro aqaan. Waa inaan qof u dhiibto ama qof ii tuur idaaho. Muxuu ahaaye, shilinkaygana intan qaataan wax alla magaalada meeshaan raba ka maro aan kusoo isticmaali jira, waxaan raba kusoo gadi jiray. Kanna ma aqaano, waa inaan qof u daba istaago.
Wax badan bay nagu yeelatay, waayo doolarka annaga ma naqaano, shilin Soomaaliga ayaa naqaanaa, wax ku gadanaa. Baahi weyn ayaan, dhib weyn ku qabnaa. Barakacayaasha annaga wallaahi wax nala siiyo oo hadda aan haysano nala siiyo oon bustooyin ahayn ma jirto. Baahiya meesha waa laga baahan yahay, badaraa loo baahan yahay, busto wax ma tarto, alaabi wax ma tarto, wax la cunaa dadkan ay u baahan yihiin. Wax badanay ku yeelatay. Maxaa shilin Soomaaliga u fiicnaa dadka.
Haye, sidee noloshaada ku maaraysa adiga?
Aniga ilmahayga maqaayada uga shaqaystaa, mar intaa iska jooga, marba sida Ilaahay wax ugu soo geliya aan wax u helaa.
Lacagta oo macnaha oo lacag Soomaaliga aada ugu dhibaataysannahay. Saa doolar ma ku shaqaysan karnaba, maba naqaanaba xataa maaragta kala tuurkaba iyo tuur le dhehena moobeelka dhiibanayna. Laakiin haddaan lacagta aan naqaano oo Soomaalida waa annagaa ku shaqaysan jirna, noolama sheegaayo taas.
Marka doolarka waxaa waa ku dhibaataysannahay, aada ugu dhibaatoonay. Waa doolarka, haa, EVC da la tuuraayo ma naqaano mugta. Haa, hadda iyo kuwa barashale waa hadda waa moobeelkan dhiibanaa.
Sharmaake Cabdulaahi Daahir, raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, magaalada Beledweyne.
Haatanna wararkii dibadda. Ururka ONLF ayaa heshiis la gaaray dowladda Itoobiya iyo maamulka Soomaalida, waxaana ay sheegeen inay hubka dhigis samayn doonaan muddo 20 sano ka badan oo ururkaasi uu dagaalamayay xornimo doon. Tan iyo markii ay heshiiyeen dowladda Itoobiya iyo jabhadda ONLF, waxaa muuqanaya in labada dhinac ay aada isugu soo dhowaanayaan. Xaflad xalay ka dhacday magaalada Jigjiga ayaa lagu mideeyey ciidamada deegaanka iyo kuwa jabhadda wadaniga ee ONLF oo markii hore gooni u deganaa tan iyo markii ay deegaanka yimaadeen. Waxaa xafladda lagu mideynayay ka soo qayb galay saraakiil sarsare oo ka tirsan jabhadda ONLF, odayaal dhaqameedyo iyo hogaamiyaasha bulshada iyo saraakiil ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. 1740 dagaalyahan oo ka tirsan jabhadda ONLF ayaa lagu dhex daray ciidamada dowlad deegaanka ka howlgala. Waa markii ugu horeysay fursad noocan oo kale ah ay isugu yimaadaan dhammaan ururadii gobonimo doonka ah iyo dhammaan shacabka dowlad deegaanka oo midaysan, islamarkaana doonaya inay wada dhistaan dowlad ay wada leeyihiin. Waxaan soo gaaray qaybaheenii dambe ee warka. Intaanan ka bixinse, haddii aan inii guud maro mid iyo laba ka mid a qodobadii wararkayaga ugu waaweynaa. Golaha wakiilada Puntland oo ansixiyey qorshe lagu dardargelinayo nidaamka doorashooyinka hal qof iyo hal cod ee Puntland. Howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Boosaaso oo magaaladaasi weli ka socda. Taliska booliska dowladda federaalka oo war ka soo saaray dilal ay geysteen rag ka tirsan ciidamada booliska. Barakacayaasha magaalada Beledweyne oo ay saameyn ku yeelatay isticmaal la'aanta lacagta shilinka Soomaaliga, iyo shacabka degmada Caluula ee xarunta gobolka Gardafuul oo qaab isku tashiya u hergeliyey xarun caafimaad oo loogu adeegi doono hooyada iyo dhallaanka. Guud ahaan intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa warkii dunida ee TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland. Warka waxaan la socodsiinaya anigoo ah Maxamed Siciid Qoslaaye. Dhanka farsamadu waa injineer Faysal Mursal Colaad. Aniga iyo dhammaan asxaabta kale ee igala qayb qaadatay innagoo isku duuban waxaanu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.